Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo khamiis ah already waan soo baxay, waa hameynimo wadada dheer, laakiin roob baa da'ay, kii roob ahaa aniga ma isku qaban kari. Meeshaan dalad weyn iyo waxaa idiin jiidayaa roobka adduunkaa jiro. Waa yowm alkhamiis, maanta bisha waa 5 sideedaad insha Allah. Cirkiina waa kaasa, roob baa is haysto, cirkii dhulku waa isku jiraan, wadanka caafimaad qabo, biyo kuwaas wadada saa u fadhiyo. Ilaahayow rabbi raxmaano, cirkaaga oo furan baan hoos joogaa, addoontaadina waanahay. Ilaah owlaadii noo soo celi, aniga intii ka maqan tahay. Keligii ducayste karaamo male, keliga inaad ducaysta xama soo tarayso. Caruurta maqan oo dhan waa caruur Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala noo soo celiyo dhammaantiina. Waxaa jeceshihiin ku faraxdaan jannada u horeysa Allah idin siiyo. Please subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta channelka haddaa ku cusub tahay. Waa summer, anaga roobaa noo da-aaya. Maalmahan kulayl baa lagu jiray, saddexdii beri u dambeysana qabow baa lagu jiray. Marka iisoo duceeya, iisoo duceeya walaalayaal, aan isu soo duceyno, isu soo wada duceyno dhammaanteenbo. Yowm alkhamiis waa maanta, yowm alkhamiis, khamiis khayr sheeg, jimca janno gaaban. Roobkaa ninka ku horta saaka waa raaxaysta, sababtoo ah roob macaan baa da'aya. Roobku markuu da'ayana waa ogtihiin dhammaantiin hurdadu say u macaan tahay. Aniga laakiin iima macaano oo aniga xilligaas roobka dhex jaxaafaya. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Iska waa iska soconayno inta naftuba nagu jirto. Naftaana meel loo soo jiraba lahayn. Ilaah gofka iyo geerida ee kulmin. Nafta meel loo soo jiro lama yaqaano. Iisoo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda Cabdixaafid waxaan Cabdishakuur waxaan socdaa 12-ka bisha, Cabdiraxmaan waxaan arkaya 11-ka bisha, waa 2 maalmood isku xigo. Meeshan waa xaafadaha iyagii dhexdoodii, dabaqyadasanay u dhisan yihiin. Soomaaliya, Carab iyo Afkaana u badan meeshaan, maasha Allah. Dad islaameed baa isugu tegay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa clipka inaad sii share garaysaan, sii like garaysaan, wadadiga cusubta subscribe-ka ii saartid oo la iisoo duceeyo. Muhiimadda iigu weyn waa duco. Luuqaa yarkaan kasii baxaa, soo jeedaan, luuqaa yar baan kasii baxayaa, hooskayga ujeedaan amayna hadda. Alxamdulilah, Ilaahay baana soo qaboojiyey. Dabcan maantana waa qabowan filayaa. Marmar baa intii marka roobku kaco uu kulayl reebaa, laakiin insha Allah Ilaahay qabo ha nooga dhigo. Shan biyihii fadhiyo, albaabka yarka ujeedaana laga baxayaa, meesha baskaa la tegayaa. De Xabsa subax kala haysana, Xabsa oo clipka guriga idinka soo dhex duubta aragta markay subaxii soo baxayso. Laakiin Xabsa oo waddo socota mayda arkinin, hameenbar guureynaysa oo malaynaya. Dabcan hal mar aragteena qaboobihii ahayd, qaboobihii inay ahayd oo malaynaya. Laamiga rooba saa u fafadhiyo. Meeshii baska waa imaaday, baskii waa kaasaa meeshiisii. Kursigaanan ku fadhiisan doona insha Allah, qof kale ma joogo. Yaa xilligaasaa la kacay oo la socdaa oo la lugeynayaa. Intaas waxay iga tahay dadaal, dadaal gaari doontida. Ninba darajaduu helay, rabbi kaama daahinay. Dadaal gaari doontida Xafsaay, Xafsaay dadaal. Maalin baan nasanayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Maalinkaan nasanaayana waxaa waay maalinkai oo caruurteeda iisoo noqoto, wiilasheeda waxbarta iisoo noqdaan, wiilasheeda ii shaqeeyaan.
Waan saa u nasanayaa. Dadka waxay dhahaan, maxaa la kala heesaa, maxaa dadaa waxay dhahaan habartaay ku soo habaarte 5ta subaxnimo ah waxaa igala soo hadlaysa maringa. Marka habartay ima soo habaarin, habartay way soo ducaysay. Qof ducaysan baana saacad shaqo tago. Guryahaas gaagaaba laftka dad Australiana degan oo guryaha bareefaadka ee dad baa leh oo ujeedaan laamiga dhinaca kale ka saaran, dhinacan ka jooga dhinaca kale ka saaran yihiin. Dee waxaan idin leeyahay dadka Ilaahay igu manaystay ee quruxda badan ee sharafta badan ee karaamada badan, karaamo korkiina ha ahaato. Iisoo duceeya walaalayaal, aan isu soo wada ducayno. Caddaanka kuwaas shaqo tegayaan, annagana waa jiijiifnaa. Soomaalay toosoo kaca, waad qaalibanteene. Soomaaliye, caddaankan ha u fadhiinine, ka kaca hurdada. Caddaanka kuwaasa gawaaridooda wada wataane, shaqo taga, shaqo sharaf leh. Kuwiintiina Axmed aheedna halkaas idin fadhidaa, baskeediiay sugaysaa. Baskeeda iyo wuxuu imaanaa 14 daqiiqo, 14 daqiiqo imaanaya hadda iyo 11 daqiiqo waaye, 5:11 daqiiqo. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah binicmat alislaam. Ilaah islaamka naga dhigay baa mahad iska leh. Ilaah nimcadana siiye baa mahad iska leh. Xagga xataa weli waa xaafadaha iyaga, dabaqyadaas dhedheer xagga kusii yaala baska hal maxadda u jiraan, ayagana xaafadeedii waaye. Marka dee dhammaantii waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Gabadhaasaa timi iyaduna oo shaqo tegayso. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Xagga xataa nin madow soo istaagay, lugihiisa ujeedaana umaleynaya nin madow soo istaagay, asna shaqo tegaayo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, inta comment ku dhiiglayaasha ahow, bal maanta intaa isku xishootaan soo duceeya. Day marmar waa la isku xishoodaa, marmar baa xataa la isku xishoodaa, waa la soo duceeyaa, mafahamteen? Laakiin maalin kasta inaad negative ahaataan oo maalin kasta negative iisoo qortaan oo maalin kasta isoo caydaan muhiim ma aha. Aniga cay iyo ammaan wallaahi waa isugu ka mid, kan i caayo iyo kan i ammaana waa isugu ka mid, sababtoo ah mid kasta waxaan u hayaa jacayl iyo walaaltinimo. Midka iisoo duceeya ee isoo ammaanana waxaan leeyahay jasaakumullah kheer, jasaakumullah kheer. Midka isoo caayana waxaan leeyahay jasaakumullah kheer, adile buuggaaga kaa buuxsamay, aniga waxba ima yeelin. Anu waxaa naagta xilligan tagtay oo tallaabsatay oo saacan danteeda meeshaan u fadhido. Marka naag tagtay oo tallaabsatay cay waxba kama tarayso, laakiin aadaa u mahadsan tahay, kun jeeraan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay, jasaakumullah kheer. Walaalaha iisoo duceeya, jasaakumullah kheer. Maanta waa maalin khamiis ah, laakiin kilibka hadda idinma soo dhigaa, insha Allah markaan shaqada kasoo noqdo waxaa idin soo dhigi doonaa. Marka walaalayaal aan isku soo duceyno, maadaama birina ay jimco tahay, maantana ay khamiis tahay, maalmihii khayrka lagu jiro. Qofkii sooman oo waxaa jira dad soomaan isniinta iyo khamiista, ha iisoo duceeyaan, sila iigu soo duceeyo, kilibkayga sii sheer garee. Ilaahay saddexdayda cabdi ee addoommada ahaa oo addoommo Ilaahay, anigana addoon Ilaahay ah, Ilaahay soo celiyo. Ilaahay asaa awood iska leh, asaa karaamo iska leh. Marka Ilaahay iisoo duceeyo. Wax la baryo Ilaahay ugu fiican, bili aadan baryi maynee. Gaali islaamba Ilaahay nooma jebiyo, gaali islaan Ilaahay nooma jebiyo. Marka nin kaloo waxaa imaaday madow ah, iisoo duceeya. Marka afartaa qofaa subaxii bas ku raacnaa xaafadeena. Walaa xaafad shidan, dadkooda jijiifaan. Yaa rabbi, baskii imaaday ma jiraan, baskii waa imaaday. Khayra idin rajeynaa, baskaygaa soo istaagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.